Waa markii labaad ee la khayaamo. 17kii Muushaa ku shaqaysa oo buug buu qoray, lixda gobolna wuu wareejiyey. Mar labaad khayaamadii u weyneyd baa ku dhacday. 7 cisho ka hor anu waxaan maqlay inuu Muuse amar ku bixiyey in Horseed la dhiso oo wax la yidhaha Hilaac jirin. Shalay caddaat. Walaalkay waxaan leeyahay brofeseerka, waar aqoontaad Muuse khayaamadeeda ku baran weyday aqoon kuuma aha.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo maamul wanaagga Aadan Xasan Mataan ee urur siyaasadeedka Barwaaqo iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo dhaqaalaha Cabdirasaaq Maxamuud Cabdi ee urur siyaasadeedka Barwaaqo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa ay kaga hadleen kulan ka dhacay magaalada Boorama, kaasoo lagu taageerayay urur siyaasadeedka Horseed, waxayna daaha ka faydeen inuu kulankaasi ka dambeeyey madaxweynaha Somaliland, waxayna tusaalooyin kala duwan u soo jeediyeen Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaana shacabka gobolka Awdal ugu baaqeen in urur siyaasadeedka matali doona gobolka Awdal uu yahay urur siyaasadeedka Barwaaqo. Dhinaca kalena mas-uuliyiintani waxa ay soo dhoweeyeen heshiiskii dhex maray xisbiga mucaaradka ee Waddan iyo urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Waxaan jeclaysanaa inaan halkan ka hadalno laba arrimood, arrimaha taagan ee dalka ee siyaasadeed ka mid ah. Waxaan jecelahay anigu gaar ahaan inaan ka hadlo arrin ka dhacday shalay gobolka Awdal. Waxaan social mediaha ku arkayey ururkii Horseed oo Awdal la geeyey, oo salaadiintii iyo siyaasiyiintii reer Awdal qaar ka midii ay gacmaha isgelinayaan oo ay leeyihiin Horseed baanu maaragtay cod u raadinaynaa, codnu siinaynaa. Hadda kuwii shalay sidaa lahaa ee gacmaha gelinayey, maalmo ka horna waxay lahaayeen un Hilaac ayaanu cod siinaynaa. Waxaan jecelahay ree Awdal inaan xaqiiqada u sheego. Ree Awdalow, 33 sannadood waxaad raadinayseen waxaad leedihiin ood idinku hormood ka tihiin oo inamadiinu ay hogaaminayaan ayaad raadinayseen. Waxaad ka daasheen wax la yidhaahdo ku-xigeen iyo xisbiyo yaryar iyo xisbiyo saddex nin oo ilmaadeeri ay hogaaminayaan, idinkuna number 4 iyo number 5 aad ka tihiin. Waa meelaha adariska lagu ururiyo ayaad kaga jirteen idinku hormoodka Somaliland. Waa wax laga daalay weeye. Waxaa jiray niman badan oo iskaga kiin qiiraysiin jiray oo ay qaar iskaga kiin oohin jireen oo ay odhan jireen Awdal baan u dagaalamaynaa inay maanta maaragtay ka baxdo dulliga iyo dulmiga, waanu doonaynaa inay dalka hormood ka noqoto. Dhammaan wixii waxa uu noqday waxba kama jiraan. Waxay ku wada urureen kuwii number 2 iyo number 3 iyo number 4 iyo ku wada urureen. Maanta ururka keliya ee ay hormood ka yihiin dhalinyaro reer Awdal ee ay hankaas la yimaadeen oo ay doonayaan inay heeryada number 2 iyo 3 iyo 4 kaga tuuraan waa ururka Barwaaqo. Waxaa kaleed arkaysaan inamo reer Somaliland ah oo beelaha dhexe ah ayay number 3 iyo number 4 iyo number 5 wada yihiin. Waar iska tuura maaragtay tiradan. Waxaa la yidhaahdaa geela, waxaa jira nin dhoobi la yidhaahdo oo maaragtay geel marka boqol hormo gaadho boqola, ninka geela lihi wuxuu uu nin la yidhahdo dhoobi u dirsadaa, sanadkii qaalin buu siiyaa. Waar xisbiyada iyo ururada aad wadataan dhoobi baad ka wada tihiin, ma lihidiin idinku. Niman beesha dhacaa wada hogaaminaya kuwiina soo saaraan leeyahay oo igu horreysa Barwaaqa number 1 ka tahay. Waxaan aada uga naxsanahay ninka la yidhaha brofeseerka oo qola xaafadda iyada ay lahaayeen annagaa ku siinayna, annagaa ku siinayna codka, oo ay ku dhacday khiyaamadii ugu weyneyd. Waa markii labaad ee la khayaamo. 17kii Muushaa ku shaqaysa oo buug buu qoray, lixda gobolna wuu wareejiyey. Wasiirka arrimaha dibaddan kaa dhigayaa buuhi, uu khayaamay. Mar labaad khiyaamadii ugu weyneyd baa ku dhacday. 7 cisho ka hor anu waxaan maqlay inuu Muuse amar ku bixiyey in Horseed la dhiso oo wax la yidhaha Hilaac jirin. Shalay caddaat. Walaalkay waxaan leeyahay brofeseerka, waar aqoontaad Muuse khayaamadeeda ku baran weyday aqoon kuuma aha. Waxay la mid tahay uun aqoonta ninka Hinduuska ah ee saa caabudaya ee Ilaahay uu ku garan waaye ayaa aqoontaadii noqotaye. Tashaan ku leeyahay, iskaga bax dalka, wax meesha ku yaallaa ma jiro. Mar labaad buu Muuse ku khayaamay. Muuminka laba god lagama wada qaniino. Mar labaad baa god kale lagaa qaniinay. Waa adiga arkaya reerkii kulahaa maalmahanba annagaa codka ku hayna inay shalay ku qanceen amarka Muuse ah Horseed number 2-ga u codeeya, inay ku qanceen oo ay gacmaha isgeliyeen. Waxaan leeyahay ree Awdalow, amaradaasi waxba kama jiraan. Isbeddelka raaca, Barwaaqo raaca, xagga sare isbeddelka ka raaca, Waddani u codeeya. Waddani waa ururka, waa xisbiga keliya ee saxeexay in dastuurka la furayo, saami qaybsi dhammaystiranna la keenayo. Barwaaqana waa ururka keliya ee ree Awdal hogaaminayaan ee go'aansaday inay xisbinimo u gudbaan.
Waxaan doonayaa halkan inaan aad iyo aad uga soo dhoweeyo sacabatumo iskaashiga siyaasadeed iyo walaaltinimo ee dhex maray urur siyaasadeedka Barwaaqo iyo xisbiga weyn ee Waddani, oo xalay toole labada guddoomiye ay magaalada Burco ku kala seexdeen. Horena la ysaga arkay hadday tahay musharaxiinta urur xisbiga Waddani iyo madaxda kale xisbigaba hore looga soo heshiiyo, looga soo wada hadlay. Saxiix u dambeeyena uu xalay dhacay. Waxaan leeyahay fariintaan u dirayaa waxa weeyaan dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland oo ugu horeeyaan taageerayaasha ururka Barwaaqo, waxaynu qaadanay isbeddelka, waxaynu qaadanay inaynu dooranno codkeennii labaad ee waxa weeyaan madaxweynaha. Laba warqood baa lagu dhiibi doonaa. Mid waynu isla ogeyno, waxaynu ugu codaynayna ururkeena Barwaaqo. Ka labaad waxaynu ugu codaynaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ambasadar Maxamed Cali ayaynu ugu codaynaynaa. Ummadda kale reer Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay, walaalayaal, Somaliland maanta waxay u baahan tahay In cakirnaanta ay ka baxdo oo uu isbedel ka dhaco oo waxa weeyaan madaxtooyada la geeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxay u baahan tahay in isbedel ku dhaco xisbiyada oo saddexda xisbi ee isku reerkaa ilmaadeerkaa la bedelo, xisbi ugu yaraan xisbi ka soo jeeda gobolka Awdal uu soo baxo. Xisbiga quray xisbinimadu ka dhabta inuu soo baxo oo uu xisbi yimaado oo Awdal ka soo jeedaana waa Barwaaqo. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, Somaliland nala dhisa, nala qurxiya, isbeddelka nagala shaqeeya. Hawshaana xalay dhacday oo iskaashi aad iyo aad u qurux badana soo sidaan ugu farxnay oon u soo dhaweynay noola soo dhaweeya.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.